Halo.
Assalaamu calaykum.
Salaam raxmatullah, waa kuma?
War afkaaban cuncunaya inay caawa dhan baan kusoo wacina. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Xashariye, waxaan deganahay London.
Maxaa ku cuncunayaa tiri?
Afkaan cuncunayn iyo hadal hadal waa buuxa.
Haa, afkaa ku cuncunaya, hadal baa kaa buuxa.
Si fiican.
Ku soco.
Wani horta marka horeysa horta waxaan rabaa inaan kelmad adiga ku iraado. Horta nin weriye oo fiican baa tahay, laakiin de waxa fiican weriyuhu marka maaragta xaaladdu ay saa noqoto inuu waddankiisa u heliyo mo.
Waayahay, maxaa khalday marka?
Marka weriyuhu mar walba isagoo xaqiiqda arkaya waxa ka dhacaya dalka, waxa fiican inuu waddankiisa maaragta garab istaago.
Maxaana khalday, saaxiib?
Hadde hadda wax saas qalad ma arka, laakiin dee waxa lagu heshiiyey, heshiis baa jiray ee Soomaalidu ku heshiisay mo.
Waaya.
17 September baa lagu heshiiyey. Marka wixii lagu heshiiyey in siday tahay loo fuliyaa fiican.
Ha, laakiin anigu maan oran yaan la fulin. Waxaan idhi 17 September baa lagu
Inaad qoladan maaragtay hadda ku qabatay meelaha kaleeto maaragtay doorashada in laga hadlo ma lahaba horta.
Halkaas u kaadi, saaxiib. Annaga waxaana la yidhahdaa Brit Somali TV. Labada jaanibba waxaan siinaynaa fursad ay ku hadlaan, ku cadgoostaan, ku garnaqsadaan. Ma doonayno inaan noqonno group halkaa u kaadi. Ma doonayno inaan dad gaara fursad siino, dadka kalena u diidno. Miidiyo fara badan oo arrimahaa sameeyaa jira, annagu qayb kama nihin. Axmed Madoobe iyo tiimka taageersanna waa soo dhaweynaynaa, kuwa gada Garbahaarey joogana waa soo dhaweynaynaa, kulligoodna waa noo siman yihiin. Ku soco.
Xaqiiqdii baa aragtaa, wixii dabkii baa aragtaa, wixii lagu heshiiyey, wixii runtaa marka inaan ka hadalno wey.
Waa hagaag, afkaa ku cuncunaya, qodobkaaga gudub.
Marka arrintaan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, niyo horta doorashada maanta Geda ka dhacday waa soo dhaweynayaa. Tan kaleeto waxaan rabaa inaan arrin yar ka hadlo. Hadda kahorna oo ka wada hadalnay. Horta waa in inta doorashada aan laga hadlin, horta waa in laga hadlaa dalku caasimad ma leeyahay.
Waaya.
Caasimad ma leeyahay? That's my point. Waxa weeye caasimadda si immediately waa in loo raraa, waa in Baydhabo la gaarsiiyo meel gaar.
Haddaan ku gartay, waxaa tahay ninkii hadda ka hor yiri.
Ha, it is me, anigu wey. Laakiin yesterday hadda ka hor dadkaygu xalay wixii dadkayga ku dhacay waa arkaysa. Arrintaana prime ministerka ka dambeeya iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya.
Xalay dadkaaga maxaa ku dhacay?
Dalku deegi maayo.
Walaal, walaal, eeg eeg, cami, waxaan rabaa inaan ku maqlo oo wakti ku siiyo, laakiin aan ismaqalno. Xalay maxaa dadkaaga ku dhacay?
Dee waa la qarxiyey.
Yaa la qarxiyey?
Waxaa la qarxiyey dee hotelka, maxaa magaciisa qabo, hotelkiisa xalay wixii ka dhacay waa ogey.
Liido.
Rag shiray oo dad dadkooda ka shiray oo heshiinaya baa dad inta loo soo dira la yidhaha lagu qarxiyey.
Dabadeedna marka maxaa adi kaa quseeyataa?
Qof allaale qofkii dowladda taageersan oo xaqa arka waa la dilayaa. Nin la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha jooga, waa assassination. Hadda ka hor 14 xildhibaan buu dilay, nin Hawiyaa kuma jirin, ragkiisii baa meesha wada jooga.
Halkaa u kaadi, saaxiib. Waxaad moodaa inaadan cadaalad samaynaynin. Xasan Sheekh Maxamuud nolama ukaadi, ukaadi. No, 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 walaal, ukaadi, ukaadi. No, no, no. Fursad baan ku siinayaa inaad gar naqsatid baan rabaa, laakiin waxaanan yeelaynin in aad mas-uul Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed aad eed u soo jeedisid aan haba yaraatee caddayn lahayn. Eeduhu waa kala duwan yihiin. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Xasan Sheekh Maxamuud baa dad laayey, weligay anigu ma maqal. 13 sana miidiyaha ku jira. Xagee ka keenta adigu?
Adigu anaa kuu sheegaya, Faysal madaxtooyadaa lagu dilay, Saacid buna taageersanaa, isagaa dilay. Saado Cali isagaa dilo ka dambeeyey.
Ha, laakiin see ku ogaatay adigu waa dilay? Waa hadal weeye, eedayn weeye.
Intaasoo checkpoint buu soo maray, afar checkpoint buu soo maray oo Soomaaliya. Markaasuu wuxuu soo maray saddex kaloo checkpoint oo nimankii Afrikaanka ah. Markaasuu madaxtooyada Saacid xafiiskiisu qolkiisu tegey, intuu la shirayey, kasoo bixitaan kusoo baxay 2 o'clock baa loogu xiray, bambada waa loogu xiray. Saado Cali waa ogay meeshii lagu dilay. Nin yarkii Raxanweynta waa ogay, yarkii Habar Yoonis meesha lagu dilay waa ogay.
Su'aalaan ku weydiiyo. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Wallahi saad wax u eedeynaysa markaan eega aakhira nin dan kale uma ekid, saaxiib kowdhe. Laakiin su'aal baan ku weydiinaya. Ii kaadi, ii kaadi. Su'aal baan ku weydiinaya, dad badan baa khad ku jira. Dadka reer Muqdisho ka soo jeeda xumaanaad u qabtid miyaa jirta adigu?
Anigu eeg, Muqdisho guri baa ku leeyahay.
Kuma weydiin guriga. Reer Muqdisho miyaad cuqdad u qabtaa?
Dhagax baa ka taagan, dhagax baa ka taagan. Maanta haddii la yidhaahdo 50,000 oo qaado bishii oo Muqdisho tag, uqsim billahi inaan u socon. Markaasaa kula hadlaya anu gangster Muqdishona gaal shiraa godka jiro meelba waan galay. Xabsiya Muqdisho oo dhan waa galay, eedeed baan dalka tegey. Muqdisho u warhayaana anigu mogta. Marka nin aan aqoon baa maanta ku sirmaya.
Marka
50,000 baa lagu siinaya, uqsim billahi inaan u socon.
Su'aal kale, su'aashaydu waxay ahayd shacabka reer Muqdisho ku nool oo deegaamadaas ka soo jeeda cuqdada xumaana u qabtay miyaa jirta?
Dee Kulligooda ma shacab baa leedahay Muqdisho waa alqabiilistayaal oo wixii meesha ka hadlaayay. Hadduu shacab jiro waddanku masaa maaha.
Saaxiib, khadka inaan kugu gooyo waa mudan tahay, maxaa yeelay ummad Soomaaliyed o dhan baad caayaysaa, uma dulqaadan karo, raalli baa ahaanaysaa. Reer Muqdisho iyo adigu meeshaad ka soo jeedidba, dadka intooda ugu badan dad sharaf iyo karaamo la weeye, cizi leh. Marka waa ka raaligelinaya reer Muqdisho laaxinkaas iyo gafkaas iyo khaladkaa ninkaa uu kula kacay. In ummad dhan la isku wada daro la yidhaahdo waa Al-Shabaab weeye, 2020-ka, 22-ka, iyadoo maalin walba reer Muqdisho qaraxyo iyo dhibaato loo geysanayo, waa arrin laga xumaado weye. Raalli ahaada reer Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.